Soomaaliya saamaynta ka dhalatay roobab xoog leh oo ka da'ayay maalmihii lasoo dhaafay ayaa si weyn magaalooyinka qaarkood ay ugu fataheen waraha biyaha iyo sidoo kale webiyada mara koonfurta dalka. Gobolka Gedo ee Soomaaliya waxaa la xaqiijinayaa in inta badan magaalooyinku ay gaareen biyo xoog badan, kuwaasoo saamayn ku yeeshay isu socodka dhammaan deegaanada. Kheyrdhaanta bulshada ka soo yeeraysa, inkastoo khasaare nafeed weli aan la warin, haddana saamaynta ay biyaha magaalooyinka gala yeesheen ayaa sii kordhaysa. Dhammaan degmooyinka gobolkaas qaybaha ugu ballaaran ayaa laga soo tabinayaa in biyuhu ay saamayn ballaaran ku yeesheen, iyadoo oo galay gudaha magaalooyinka. Joogga biyaha ayaa sare u kacay, meelaha qaarkoodna fatahaada ayaa laga warinayaa. Dadka deegaanka sawirro lasoo qaaday ayaa muujinaya xaaladdu inay tahay mid khatar ah oo halis abuuri karta, iyadoo aysan weli jirin qayladhaanta dadka deegaanka cid si ballaaran uga jawaabtay. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ahna caasimad goboleedka Baay, daadad xoog leh ayaa magaalada ku soo fatahay, waxaana la xaqiijinayaa inay geysteen khasaare kala duwan oo guryaha magaalada soo gaaray. Sawirro laga soo qaaday ayaa muujinaya joogga biyaha oo iyana sare u socda, taasoo muujinaysa in halistu ay sii kordhi karto. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya weli kama hadlin, tallaabana kama qaadin gargaar deg dega in la siiyo dadka ay saamaynta ku yeesheen roobabkan xoogga leh ee ka da'aya gobollada Soomaaliya, gaar ahaana koonfurta. Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale gobolka Gedo ayaa ah kuwa ugu saamaynta badan marka laga hadlaya dhinaca koonfurta. Sidaasoo kale cabsi ballaaran ayaa laga qabaa fatahaado webigu ka sameeyo gobolka Hiiraan goobo ka mid ah. Dadka ayaana bilaabay goor horeba inay ka baxaan goobaha biyaha ay halista uga baqayaan in naftooda ay khatar geliyaan. Sidoo kale dhulka beeralayda ah ee webigu maro ayaa iyana cabsi laga qabaa fatahaado inay ka dhashaan. Gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo, ayaa si ba'an biyuhu ay saamayn ugu yeesheen, waxaana la xaqiijiyay inta badan magaalada ay biyo xoog badan dhex jiifaan saacadihii lasoo dhaafay, lana filanayo roobab kale oo saamayn xooggan yeelan karaa, taasoo dadka deegaanku ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Dhinaca maamulka Puntland ee gobolka Mudug waxay sheegeen inay ku howlan yihiin sidii wax looga qaban lahaa biyaha xoogga leh ee magaalada ku soo dhacay, laakiin tan xaqiiqada ah ee Gaalkacyo waa in dadka magaaladu ay dhisteen goobihii ay dowladdii kacaanku ugu talagashay inay biyaha magaalada maareeyaan, gaar ahaanna waxaa loo yaqaano biyo biyooliyada, kuwaasoo hadda gebi ahaanba la awday magaalada Gaalkacyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Taasoo la aaminsan yahay inay qayb ka tahay qorshe xumada maamulidda iyo sidoo kale aragtida dadka deegaanka ee ah inay degaan goob kasta iyadoo aan nidaamka maamul laga hirgelinayna. Saamaynta arrintan ka dhalatay waa in kumanaan qoys ay ka barakaceen guryahooda, qaybo kalena ay weli yihiin kuwa cabsi ka qaba in guryaha ay ku jiraan ay ka baxaan. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo kala duwan, guryo ku yaallay magaalada Gaalkacyo ayaa dumay, taasoo waxyeellada roobabka ay qayb ka noqdeen. Weli lama warin cid dhimashaa oo la xaqiijiyey, laakiin dad kala duwan oo saamayn ay ku yeesheen arrintan ayaa la dhigay isbitaallada magaalada Gaalkacyo. Maamulka degmada iyo maamulka gobolka ee Puntland waxay sheegeen inay ku howlan yihiin sida ay wax uga qaban lahaayeen, laakiin meel kasta oo magaaladan ka mida biyaha ayaa buux dhaafiyey, taasoo muujinaysa in roobab xoog leh ay ka da'een guud ahaana gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Isbeddelka cimilada adduunka ayaa la aaminsan yahay inuu saamayn ballaaran ku yeelanayo guud ahaan Soomaaliya, iyadoo roobabkan maalmo ka hor laga digaya bishii Sebtembar, kuwaasoo la aaminsanaa in saamayn ballaaran ay ku yeelan doonaan gebi ahaanba guud dhulka Soomaalida. Dhulka buuraleyda ayaa inta badan dadweynuhu ay doonayaan ama dadka lagula taliyey inay u tallaabaan kana baxaan dhulka godan. Weli waxaa soo baxaya warar sheegaya in isbeddelka cimilada adduunka, gaar ahaanna saadaasha hordhaca ah ee la hayo, ay muujinayso roobab xoog leh oo weli ku wajahan Soomaaliya, kuwaas oo dadku ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya abaaro baahsan ayaa ka dhacay, kuwaasoo saamayn ku yeeshay dadka iyo duunyadaba. Ha yeeshee xilliganna daadad ayaa laga cabanayaa marka ay yimaatay raxmaddii Eebbe, waana isbeddelka cimilada iyo saamaynta xoogga leh ee ka sii dhalanaysa, taasoo aysan dadka Soomaalidu u diyaarsanayn ka jawaabiddeeda.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.